الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan ka hadli doonaa kelimad ee kooban oo ku saabsan walaalnimada Ilaahay dartii inay dadku walaalo u ahaadaan. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala afar qodob taqriiban ee mafhuumka iyo macnaha ukhuwada iyo walaalnimadu ay leedahay, nusuusta aayaad iyo axaadiis walaalnimadaas ku soo aroortay, iyo xuquuqda iyo waajibaadka dadka walaalaha ay isku leeyihiin. Haddaba ayuha alaxiba, ukhuwada Ilaahay dartii in walaalo loo noqdo sideedaba waxay ku xidhan tahay maxabada Ilaahay. Waxay keentaa imtidaad ay tahay maxabada Ilaahay iyo Alla jacaylkiisa. Isku xirka dadka walaalaha ah ee mu'miniinta ah, Allah subxaanahu wa tacaala waa miduu ku cabirayo inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah. Haddaba ukhuwadaas waxa weeye imtidaad limaxabat illaahi tacaala, maxabada iyo jacaylka iyo xiriirka dadka mu'miniinta u dhaxeeyana waxay farac ka tahay maxabada iyo jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala la jeclaado. Qofka Allah jeclaada waxaa waajib marka ku noqon dadka mu'miniinta ee kalena inuu jeclaado. Allah wuxuu leeyahy subxaana: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin. Dadka mu'miniinta rag iyo dumarba iyaga ayaa weli isu ah, iyaga ayay walaalnimana ka dhaxaysaa. Haddaba ukhuwadaas dadka ama walaalnimadaas waa tii Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam asxaabta uu walaaleeyey, muhaajiriin iyo ansaarna uu walaalo ka dhigay. Dayib, ukhuwadaas iyo walaalnimadaas ayaa waxay noqotay dowladii islaamka iyo mujtamacii bulshadii Rasuulku barbaariyey meesha ay ku taagan yihiin ama salka ay ku hayaan walaalnimo bay ahayd. Iyadaana waxay keentay khayr oo dhan, cadaalad oo dhanna iyadaa keentay. Ukhuwada iyo walaalnimada dadka muslimiintu waxay ka sarraysaa walaalnimooyin badan oo ay ka mid tahay tan xagga qabiilka ah, tan xitaa maaragtay wada dhalashada ah, iyo waxyaabo badan oo dadku ay isku xidhiidhiyaan. Dayib, iyo midda wadaniyada la yidhaahdo oo dadka hal wadan ka wada yimid oo kale ayaguna isku xiriirinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala markii la leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, wa aadaatu xasrin wa qasrin baa la yidhaha. Usluubka xagga balaaqada wuxuu keenaa iyaga unbaa mu'min, dadkaasi iyaga unbaa walaalo ah. Marka walaalnimada la sheegi, laa shaka dadka wada dhashay inay yihiin walaalo, laakiin walaalnimadooda waxay ka sarraysaa wax walba, iyadaa ka sarraysa. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo cabiraya walaalnimadu xadda ay leedahay, waa kii lahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniinta ah isjacaylka u dhaxeeya iyo naxariista dhex taalla iyo dareenka ka dhaxeeya, hadduu midi xanuunsado, hadduu faraxsan yahay, fi laxzaani waalafraax, farxad hadday jirto iyo murug hadday jirtaba, dadkaasi waa mathalu ljasadi alwaaxid, waa hal jir oo kale, hal qof jirkii. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisaari walxuma. Haddii jirkaa qofka xubinka midii uu xanuunsado, laa shaka jirka intiisii kale oo dhanna inuu u gudbaayo xanuunkaasi. Hadday caawa meel ku xanuunto, far hadday ku xanuunto, seexan maysa, jirkaagii kale oo dhan baa dareemaya. Dadka mu'miniinteena sidaas ayaa iyaguna loogu talagalay. Waa xadiiska Imaamu Muslim iyo khayrkiiba ay soo saareen. Haddaba fadliga ay leedahay walaalnimadaasi, ayuha alaxiba, marka koowaadba horta waa nimco Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa weeye.
Iyo fadligiisa, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Balu fiirso, haddaad weydiiso wanaagga ay ukhuwadu leedahay, waa nimco Ilaahay keenay. Nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa laga faa'iidaystaa, waa wax Ilaahayna siiyey. Allah baa wuxuu leeyahay: war xusuusta dadow, mar aad cadow isu ahaydeen oo aydan isjeclayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiinna isu dumay, walaalo uu ka dhigay, jacayl uu dhex mariyey, oo aad noqoteen markaa nicmadii Ilaahay idin siiye darteed baad ikhwaan ku noqoteen. Nimcada Alle idin siiye darteed ayaad walaalo ku noqoteen. Haddaba ayuha alaxiba, ukhuwadaas iyo maxabadaas waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, waa nafaxaad rabbaani oo Ilaahay dadka uu siiyo. Dadka saadiqiinta ee mukhlisiinta oo wanaagsan oo ahlu iimaanka baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu siiyaa. Ukhuwadaas iyo walaalnimadaas, dariiqaas maxabada, waa kii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkii soo saareen wuxuu ku cabiray in xadiis uu Rasuulku yidhi: qof waxaa jiray, rajul ama ninbaa wuxuu soo booqday nin kale, magaalo ka fog buuna ku soo booqday. Allah subxaanahu wa tacaala baa jidka markuu sii marayey wuxuu u dhigay oo u geliyey malag buu u geliyey. Malag buu jidka Allah subxaanahu wa tacaala u geliyey. Malagii markuu soo gaadhay baa wuxuu yidhi: xaggeedu socotaa? Wuxuu yidhi: waxaan u socdaa walaal oo magaaladaas magaalo hebla a jooga. Wuxuu yidhi: ma waxaa jira wax abaal ah iyo hawl uu kuu galay ood adiguna u gudaysa miyaa jira? Wuxuu yidhi: maya, laakiin axbabtuhu fillaah, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Qofka aan soo booqanayo een u socdo Allah dartii baan u jeclahay. Wuxuu yidhi: fa innii rasuulullaahi ilayka, haddaba anigu waxaan ahay, waa malaggii baa dhahaya, waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray, adigana laguu soo diray. Waxaa la ii soo diray oo la ii soo dhiibay masajku waxaa weeye bianna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiihi, sidaad u jeclaatay qofkaas buu Ilaahayna kuu jeclaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaad ogaataa maxabada dadka muslimiinta ah iyo dadka walaalaha ah iyo muuminiinta masaajidka Ilaahay kula jooga, diinta kaagala shaqayn, in maxabadoodu ay ku dhaxalsiinaya jacaylkoodu maxabo Alla subxaanahu wa tacaala baad ku kasban, Ilaahay oo ku jeclaada. Amaa dadka Ilaahay dartii isu jeclaada, Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi waaalih wasalam xadiis Imaamu Muslim iyo keyrkiiba soo saareen, ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama, xadiisu lqudsi, ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama: ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilli. Bal hadda u fiirso, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo: away kuwii aniga dartay isu jeclaaday? Kuwii aniga dartay isu jeclaaday away? Maanta waan haraynayaa xilli aan la helaynin har kale oon harka Alla ahayn aan cidna helaynin. Waa maalinta qiyaamo, xaaladdu adag tahay, la taagan yahay, qoraxdu kulushahay, dhibaato badani ay jirto. Dad waxaa jira carshuraxmaanka iyagu iska harsanaya, oo sida xadiiskii sabcada oo kale uu ku tilmaamay, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, oo uu ka mid ahaa warajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh. Bal u fiirso, marka haddii maxabadu Ilaahay darti ay tahay oo wax qarad adduunye iyo howlo kale aynu jacaylku ahayn ood Ilaahay dartii dadku isku jeclaadaan, waxay ku dhaxalsiin maalinta qiyaama Allah inuu kuu dhawaaqo, laguu yeero oo la yidhaahdo: war awey kuwii aniga darta isu jeclaaday? Maanta ha la hareeye. Haddaba waxaa kaloo jira manaasisha iyo darajooyinka, meesha booska ay degayaan dadkaasi ama meeshay Alla agtiisa ku leeyihiin waa xaggee, halkay joogaan? Rasuulku wuxuu ku tilmaamay xadiis uu soo Cumar bin Alkhadaab rasuulka ka wariyey ee Sheekh Alalbanina saxiixiyey fi Saxiix Abu Daawuud, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: ina min cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay. Bal u fiirsa xadiiskan, Addoommaha Ilaahay waxaa ku jira la unaasan maa hum biambiyaa walaa shuhadaa. Waxaa ku jira addoommaha Ilaahay dad aan ambiye ahayn, rusul ma aha, shuhadana ma aha. Haddana ambiyada Ilaahay iyo rususha Eebe iyo dadka shuhadada ah baa yowmalqiyaama baa kaman doona. Kamashadu waxaa weeye inay yidhaahdaan: war dadkaasi maxay ahaayeen? War maxay fursaddaa ku heleen? War dadkaa meesha fiican jooga maxay yihiin? Iyagaa isweydiin doona. Ayib, makaankooday la yaabi doonaan. Qaaluu yaa rasuula Allah, waxay dhahan: rasuulkii Allow, maad noo warrantid man hum haaulaa, dadkaa noo sheeg, darajooyinkaa sare haysta, ma shuhadaa? Maya. Ma rusulbaa? Maya. Dadkaa ma noo sheegi kartaa? Hum qowmun, wuxuu ihi, taxaabow biruuxi illaahi calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatuunaha. Dadkaasi waa dad isu jeclaaday Allah dartii bay isku jeclaadeen, raxim iyo qaraabanimo iskumay jeclaaninoo kama dhaxayso, xoola ay isu siiyeenna kama dhaxayso. Fa wallaahi ina wujuuhahum la nuur wa inahum calaa nuur. Bal hadda u fiirso, wallaahi wejigooda nuur baa ka muuqda, nuur bayna ku dul sugan yihiin, nuur min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ee subuxaatuh Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa qiyaamo waxaa weeyaan axraqat, waxay gubaysaa subuxaadka iyo iftiinka wejiga Eebe subxaanahu wa tacaala ka muuqanaya. Wax alla wixii ay gaadhana waa gubaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana wuxuu siiyey nuur ayuu siiyey. Ayib, dadkaa wuxuu ku tilmaamay laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas walaa yaxzanuuna idaa xasina annaas. Dadkaasi ma cabsanayaan marka dadku ay cabsanayaan. Maalinta khoofku jiro iyo cabsidu, iyaga cabsi ma hayso. Maalinta murugta iyo uu jiro waxa le xusniguna, iyagu xusni iyo murugi ma hayso. Wuxuuna aqriyay aayadda Qur'aanka: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkaasi waa dad awliya Ilaahay, waa dadkii lagu tilmaamayey inay iyagu weli isu yihiin, dadka mu'miniinta ah weeye, dadka Ilaahay darti isu jeclaaday weeye. Dadkaasi maalintaa iyadaa cabsi iyaga ma haysato. Haddaba ayuha alaxiba, ukhuwada iyo walaalnimada Ilaahay darti laysu jeclaado waxaa lagu helaa xalaawada iyo macaanka iimaanka lagu helaa. Waxaa lagu dhammaystirtaa iimaanka, meesha u sarraysaa lagu gaadhaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Albani uu saxiixiyey fi Saxiixi Tarmidi, ayaa wuxuu yihi: man acطaa lilaahi wamanaca lilaahi waaxaba lilaahi waabgada lilaahi waankaxa lilaahi faqad istakmala iimaanahu. Bal hadda u fiirso, qofka Ilaahay dartii wax u bixiya, markaad wax bixin Alla dartii ha ka ahaato. Qofka Alla dartii wax u diida oo xumaanta ruux ku samayn lahaa u diida, Ilaahay dartii inaad wax u diiddo. Wa axaba lil, Ilaahay dartii inaad wax u jeclaato, Ilaahay dartii inaad wax u nacdo. Yacni waa inay khaalis ayna ku jirin waxa la yidhaha shirkiyaad, ru'yiya istustus iyo ismaqashiini meesha ayna ku jirin. Faqad istakmala iimaanahu, qofkaasi iimaankiisa waa dhammaystirmay, iimaankiisu waa dhammaystiran yahay. Walidaalika buu xadiiskii kale ee Bukhaari iyo Muslim rasuulku: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Bal u fiirso, saddex arrimood ruuxa laga helo sidiisaba wajada xalaawata aliimaan, iimaanku macaan buu leeyahay, bashaashat liimaan, xalaawat liimaan, iimaanka macaan buu leeyahay. Ayib, walidaalika baad dareemaysaa cibaadada dadka qaar waa ku macaansadaan, yataladaduun markay tukanayaan, waxay aaminsan yihiin quratu caynihim inay ku jiraan, indhahoodu meesha ku qabowsan lahayd waa salaada, siduu rasuulku sheegay sala Allah alay wasalam. Hadday sooman yihiin waa ku raaxaysanayaan. Ayib, hadday wax bixinayaan iyo sadaqaad waa ku raaxaysanayaan. Dadka qaarna kurri bay ku tahay salaadu, iyada oo maarata iyagoo kusaala ah oo dhibsanaya oo wahsanaya oo haamhaamsanaya bay tukanayaan. Soonkii iyagoo Ilaahay oo saacaduhu may dhammaadaan leh oo marba qoraxda fiirinaya bay soonku ka dhammaanayaa. Hadday xoolo bixinayaan, sadaqaad iyo zakana, iyagoo maaragtay hooyoy dhaafi ama ku go'o waxa la yidhahdo oo kale ay ka tahay bay wax bixinayaan. Marka dadku isku mid maa, dadna cibaado way ku macaansadaan, dadna si kale u dhiibaan. Marka rasuulku wuxuu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan.
Saddex arrimood sideedaba ruuxa helaay iimaanka macaankiisu qofkaasi helayaa: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa arrinta koowaade, Allah iyo rasuulku waa in wax walba qofku uu ka hormariyo. Maxaa jira? Wax walba inuu Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkaba ruuxu ka hormariyo, iyaga ka jeclaado ayaa loo baahan yahay. Amarkooda inaad fuliso, wax walba inuu kaaga horeeyo. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Arrinta kale waa inuu qofka jeclaado una jeclaado Alla darti. Maxaa weli ku qarsoon? Ha u jeclaanin qarad kale, dan kale ha u jeclaanin, adduunyo ha u jeclaanin, hawl kale ha u jeclaanin, suxbo kale iyo isla sheekaysi ha u jeclaanin, Ilaahay darti u jeclow. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr, iyo inuu qofku naco inuu maaragtay ku noqdo gaalnimo ama lagu tuuro, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, siduu qofku u necab yahay in dab lagu rido, waa inaad u nacdo inaad gaalnimo aad ku noqoto. Yani waxaa weye riddada waxa la yidhahdo, qofku waa murtad markaad maqlaysaay, waa laabtay, wuxuu ku laabanayaa ridda, waxaa weye gaalnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiye inuu qofku waxaas uu isaguna uu naco sida uu u nici lahaa inuu dabka ku dhaco oo kale. Ayib, rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam xadiis kale oo kaas lamida wuxuu ku tilmaamay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waa iimaankii dadka waxaa isku xidha. Laa yu'minu axadukum, qof idinka idinka mid ihi ma rumaynin Allah subxaanahu wa tacaala, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsi, waxaad naftaada la jeceshahay ilaa aad qofka kalena la jeclaato. Iimaan dhaba lagaama helin, iimaankaaga nusqaan baa ku jirta. Haddaba ayuha alaxiba, haddii ay sidaas tahay, waxaa jira xuquuq iyo waajibaad ay dadku isku leeyihiin dadka muslimiinta ah, mu'miniinta. Haddii Ilaahay dartii xiriirka inaga dhexeeya uu noqdo, Ilaahay dartii baan isu jecelahay la odhan karo, waa inay jiraan xuquuq baa jirta laysku leeyahay. Ruux waliba ruuxa kale xaq buu ku leeyahay, waajibaadna waa laysku leeyahay oo waxaa weeye ku dul saaran baa jira. Haddaba waxaa ka mid a waxyaabahaas oo kale maxabada Ilaahay dartii in qofka loo jeclaado waa xuquuq laysku leeyahay weeye. Allah dartii in laysu xiriiriyaayo waa xuquuq laysku leeyahay weeye. In middaa iyada ah la daa'imana waa xaq iyadana laysku leeyahay. Rasuulku waa kii lahaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Walu fiirso, ha jannada ma gelaysaan ilaa aad iimaan dhaba la timaadaan. Ilaa iimaan dhaba laydinka helo janno geli maysaan. Ayib, sideen iimaan dhaba u gaarnaa? Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataanna ma gaaraysaan waxa la yidhaahdo iimaankaa ma gaari kartaan. Horta jacayl baa hor jooga. Jacaylka waddadii loo marayena rasuulku waa kii sheegay: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ifshu salaama baynakum. Ma idin tusaa waxaad isku jeclaanaysaan? Salaanta faafiya, isi salaama, qofkaad garanaya kaadan garanayninba, calaa man carafta waman lam tacrif, kaad garanaya kaadan garanaynin. Qofka muslimiinta ah ha u kala soocin assalaamu calaykum waraxmat ullah. Maxaa jira? Kelimada assalaamu calaykum aad leedahay baa nabadgelye ah, iyadaa raxmad ah, iyadaa qofka qalbigiisa wax ka bedelay, isla markaasay wax ka bedelaysaa. Ayib, walidaalika baa aadaabta zifaafka iyo markii laga hadlaayo, qofku markuu guursado reerkiisa uu u yimaado, waxaa ka mid a aadaabta habeenka ugu horeysa assalaam. Loo fiirso, assalaamu calaykum waraxmatullah inaad tiraahdo. Waxaa la yidhi kelimadaasi waxay qofka ka qaadaysaa wixii uu helayay iyo waxshadii iyo cidlanimadiina way ka qaadi, qalbigiisana jacayl bay gelinaysaa iyo naxariis eebbaa soo degaysa. Marka kelimadu wax sahlan maaha. Anaga waxay noo tahay keliya un assalaamu calaykum inaad iska tuurto, laakiin macnay ku fadhidaa, waaba la isku jeclaan. Jannadii Ilaahayna jacaylkaasaa ku xidhan tahay, ogow iyadana. Ayib, rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuuna tusay, uu nooga warramay maxabadaas iyo dariiqa haddii dadku isjeclaadaan maxaa la sameeyaa. Laba ruux baa isjecel, Ilaahay dartii baad ruuxa u jeceshahay. Nin baa rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam soo maray, isagoo rasuulkana nin kale la fadhiyo. Wuxuu yidhi ninkii rasuulka u yimid: wallaahi yaa rasuula Allah, innii la uxibu hada fi llah.
Ninkan hebel la yidhaahdo Ilaahay darti baan u jeclay. Waa xadiis Abu Daawuud soo saaray, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey fi saxiixi Abu Daawud. Wuxuu yidhi marka ninkaa Ilaahay darti baan u jeclahay. Ayib, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ma u warantay? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi istaagoo u sheeg inaad jeceshahay. Tahbutu almawaddatu baynakumaa, jacayl baa sugnaanaya. Bal u fiirso, u warran buuhi, u sheeg, jacayl baa dhici doona aad isjeceshihiin u sheeg, u tago. Ayib, faqaama ilayhi fa akhbarahu, intuu istaagay buu u warramay. Wuxuu yihi niyow, Ilaahay sidaanuu ku yidhi. Faqaala innii uxibuka fillaah, Ilaahay darti baan kuu jeclahay. Ayib, uxibuka fillaah, Eebbe darti baan kuu jeclahay. Ninkiina wuxuu yidhi axabaka allaahu aladii axbabtanii fiihi, allihii aad dartii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Allihii dartii aad ii jeclaatay adna ha ku jeclaado. Marka waxa weeye waajibaadka haddii labada qof ay isjecaylaadaan, inuu qofku qofka og yahay oo jacaylu dhex maro oo labada qof qalbigoodu isu dhowaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo lagama maarmaana waxa la yidhaahdo xiriir iyo suxbo wanaagsan, inay labada ruux markay saaxiibo noqdaan oo walaalo noqdaan oo jacayl dhex marana, waa inay suxbo wanaagsanna ay meesha timaado oo labada ruux u dhexeeyaan. Suxbadaa wanaagsan waxaa ka mid ah in hadalku u wanaagsanaado labada ruux, kelimooyinka ay isweydaarsanayaan iyo ereyga laysku dhihi inuu hadal fiican noqdo, bashaasha, farxad in laga dareemo ruuxa kale wejigiisa, hadduu ruuxu ku salaamo salaamta in laga radiyo, farxad inuu qofku maarata mar walba uu dareemayo. Ayib, marka taasaa ka mid a. Rasuulkuna waa kii lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin. Xadiiska Imaamu Muslim iyo keyrkii soo saareen. Ayib, ha xaqirin wanaagga walaalkaa, ha ka xaqirin, ha is odhanin waxani waa wax yar, walow haba noqoto haddaadan wax kala haynin, walaalkaa weji farxad ka muuqato kula kulan. Walaalkaa markaad la kulmayso weji farxadi ka muuqato kula kulan. Ayib, walidaalika ayuha alaxiba, ee wejigaas farxaddu ay ka muuqato waa kii rasuulkii sala allahu alay wasalam xadiiskii uga hadlayey shaydaanku habeenkii markuu qofku seexdo, xadiiskii Imaam Bukhaari iyo keyrkiiba soo saareen, shaydaanka qofku markuu habeenkii seexdo qafaahu, qadaadka ayuu saddex meelood ka guntayaa. Bal da u fiirso, saddex meelood buu ka guntayaa. Hadduu Ilaahay xuso markuu soo baraarugo mid baa furmi, hadduu weysaystana mid kalaa furmi, hadduu tukadana ta saddexaad baa furmi. Marka fa asbaxa nashiitan, markaasuu qofku wuxuu waabariisan isaga oo nashiid oo firfircoon oo farxaday ka muuqato. Haddii kale oo uusan Ilaahay xusin oo uusan weysaysanin oo uusan tukaninna, isaga oo cabuusal weji ah oo qofkii wejiga kaduudaya oon qoslaynin oo waxa aad yaabaysa wejigiisa markaad aragto buu qofkii waagu u baryayaa. Ayib, marka qofka muslimka ah inuu noqdo qof farxad ay ka muuqato waa waxyaabaha la rabo. Waxyaabaha dadka hadda tusaale haddaan soo qaadano, dadka wadamadan jooga iyo dadka gaalada ah, waxaa la yidhahda alictiraaf, waxyaabaha lagaaga fiican yahay in la qira fadiila ku jira. Dadka wadamadan jooga waad aragteen, haddaad aragto waa kuu muusoonayaan, waa kuu qoslayaan, waxay kuu dhoolla caddaynayaan. Annaga waxaa laga yaabaa innagaasoo wada muslimiin oo masaajidka Ilaahay ku tukan markaan soo gallo, qof walba qofka kale inaad mooddo inuu u caraysan yahay, inuu maaragtay afka ururinayo, inuu ruuxba ruux ka sii jeedayo. Ayib, dhaqanka islaamku wuxuu ahaa walaalkaa la kulan adoo qoslaaya. Walidaalika u fiirso, yaa waxay ahayd sunnadu xitaa walaalkaa markaad soo gelaysaan albaabka, haddii markaad bannaanka soo gelaysaan geed hadduu asxaabta kala qariyo oo labada dhinac ka soo kala wareegaan, way si salaami jireen. Derbigan hadday labada dhinac ka soo kala wareegaan, markuu midna xagga soo mar kan waa iska cansaari jireen. Waxaa dhacaya ulfo, waxaa dhacaya mawado, waxaa dhacaya rabti, isku xirnaan baa dhici, labada qof inay isku xirmaan ayaa imaanaysa. Marka ha xaqirin Walaalkaa ama wejigaa aad kula kulanto farxaddu ay ka muuqato. Salaamtii baa ka mida fidiya, waa kii lalahaa ayna soo marayn. Waxaa ka mida in qofku qofka kale walaalkiia khafduljanaax waxaa la yidhaha inaad u jilcanaato, tawaaduc inaad muujiso, hambalnimo inaad muujiso, xusna akhlaaq fiican inaad muujiso, waxyaabaha qofka qaladaadka uu gelayo intii la suuragala inaad maaragtay dhaafi karayso. Hadda u fiirso, annaga waxaa laga yaabaa qofku inuu wax yaroo khalada arko, hadduuba khalad yahay. Waxaaba dhici karta waxyaabaha ugu cajab badan inagoo ruuxu uusanba khalad wuxuu ahayn
Isagaa khalad u arkaaya.
Khaladba ma cilmi yaraantiisa markuu khalad u arko ba waxaa laga yaabaa inuu qofkaas halkaa raddi uu ka bilaabo oo uu yidhahdo waxani sax maaha, khalad weeye, bidca weeye, fulaan weeye, wax loo baahan yaha ma wax la yaab. Wayaa rayta hadduu dadka ahlucilmiga, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, hadduuna qofku wax garanay. Rasuulku wuxuu yidhi qofka jaahilka ah waxaa weeye inuu wax weydiiyo unbaa laga rabaa. Qofka jaahilka ah waxaa loo baahan yahay inuu isagu dadka su-aasha adigu weydiiyo, jawaabtuna waa kuu imaanaysaa. Ayib, marka haddayba dhacda ka soo qaad iyadoon khaladba dhicin baa suuragala in khalad la isku xukumo, laakiin hadduu xitaa khalad dhaco, qofku markii uu leeyahay xasanaad tiro badan, wanaag badan uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa yuqtafar, khalad iyo laba iyo saddex buu indhaha laga qabsadaa, waa la dhaafaa. Waxaa lagu dhaafayaa baddaas weyn ee xasanaadka ee wanaaggee lagu jiraa kalaa lagu dhaafaya. Ayib, waa dadka muslimiinta sida loogu talagalay. Ayib, rasuulku waa kiilaa sal alla alay slam, bal u fiirso xadiiska uu kaga hadlay qaybta hore, maa naqasa sadaqatun min maal wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ila ciza wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu allah. Waa xadiis imaam Muslim iyo keyrkii soo saareen. Sadaqo ma nusqaamiso xoolo sideedaba, waa marka koowaade. Allahna subxaanahu wa tacaala addoonka sidiisaba, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Haddaad wax iska cafido oo uu qofku wax cafiyo, Ilaahay cizi iyo sharaf buu u kor ugu qaadaa. Tawaaduc iyo hambalnimo haddaad muujisana, Ilaahay kor buu kuu qaadayaa. Ayib, waxaa la diidan yahay qofka kibir baa loo diidan yahay iyo santaag. Haddaad tawaaducdo, qofkii tawaaduc sameeya Allah kor kuu qaadi. Haddaad isku daydo kor inaad isgeysana, Allah hoos kuu dhiga adiga. Waa sida. Ayib, waa sunno Eebbe subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dadka muslimiinta dhexdooda u dhexeeya waxaa ka mid a shafaacada wanaagsan. Shafaacadu waa ergo. Qof walaalkaa oo muslima baa wax u baahan, uga ergee, u tag adugu dadkaa. Wuxuu ku yidhi kaale hawshaan ii qabo. Oday baa tahay, nin odaya qoyska dhexdiisa oday ku ah maalan, wiil dhalinyaro ah kuu yimid, wuxuu ku yidhi adeerow waxaan rabaa inaad gabar ii doonto, kaale hebel iyo hebel iyo intaad igu tagto qoyskaas gabar iiga doon, shafaaco u samee, adaa lagu qadarinayaa, wiilkaa yar cidna garan mayse. Maalan waxaa laga yaabaa business sidii oo kale, nin baa xoole Ilaahay siiya business, nin baa intuu ku leeyahay kaale hebel iila hadal, waxoogaa aan ku shaqaystaan ka qaatay. Ayib, waa shafaaco iyo ergo. Nin baa la haystaa oo lagu dhegan yahay, war igala hadla, waa inaad tiraahdo adigu war hebel faraha ka qaad, anigaa kaa maaragtay, anaa arrintaas u taagan, faraha ka qaad. Shafaaco gala, uga ergeeya dadka. Waa waxa aad qaban karta walaalo dadka isku leeyihiin muslimiinta ayay ka mid tahay. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha wa kana allahu calaa kulli shayin muqiita. Qofku haddii aad shafaaco iyo ergo wanaag aad ka qayb qaadato, ajir baad heli, ajir weyn baad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Arrimaha kale ayuha alaxiba la isku leeyihiin dadka muslimiinta waxaa ka mid a tacaawun, in la istacaawumo, wax la isla qabto, dadku biriga iyo camalka wanaagsan la isku darsado. Dadka mu'miniintii waa dhistaasoo kale. Masaajidkaa miyuu taagnaan karaa haddayna tiirarkaas ku jirin? Ma taagnaan karo, soo ma? Tiirarkaa iyo derbigaas ku taagan yahay waxaan la isku xirxiray aad u jeedo, muslimiintu saasay isu hayaan. Ha, sidaasay isu hayaan. Qof walba oo dadka muslimiinta ka midina thaqruu taagan yahay, meel bannaan buu dadka u joogaa. Ayib, qofka meeshaa bannaan jooga ee lagu ogyahay hadduu banneeyo, muslimiinta boos baa ku bannaanaada. Iscaawiyo oo way ka dhexayso. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan Yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici. Amhilada rasuulka runtii aad bay u cajab badan tahay haddaad hoos usii fiiriso. Yani rasuulkuna in badan wuxuu keeni jiray wax wax lagu fahmo ayuu soo qaadi jiray. Wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'min, qofka mu'minka ah mu'minka kale marka loo fiiriyo waa sida kal bunyaani, dhistaasoo kale, dhistaa masaajidku ku dhisan yahay oo kale weeyaan. Yashuddu bacduhu bacdan, qaybba qayb bay adkaynaysaa, meelba meel bay ku xidhan tahay. Muslimkuna muslimkale saasay isu hayaan. Mujtamac waarta markay wada shaqaynayaan say u wanaagsan yihiin. Hadda tusaale mu'tamarkan aan qabanayn, youthkaa ka shaqaynaya, maasha Allah. Waxaa weeyaan mar kale waxaad arkaysa iyagoo dad waaweyn oo odayaala ay shaqaynayaan, mar kale waxaad arkay iyagoo gabdhaha keliya ay shaqaynayaan. Marba marka qaybbaa dadka shaqaynaysa. Waxaa loogu talagalay waxa weye dadka muslimiinta tacaawunka inuu ka dhexeeyo. Ruux walba waa loo baahan yahay, qof kasta oo dadka muslimiinta waa loo baahan yahay. Odayga waa loo baahan yahay, nasaa'ixdiisa iyo kelimadiisa wanaagsan baa loo baahan yahay. Ninkaa dhallinyartaa firfircoonida ku jirta iyo dadaalka ku jira iyo juhdiga ku jira baa loo baahan yahay. Gabdhaha sidaasaa loogu baahan yahay. Marka ruux walba dadka muslimiinta meel buu u taagan yahay. Qof kastoo ogow, haddaad tidhahdo anigu waan iska gaabsanayaa, camalkan socda waa iska daynayaa, farahan ka qaadayaa, dadka wax wadaaya ha wadaan, waxay rabtaan noq, dadka muslimiinta hawsha wadaan ha wadaan, anigu waxba ku darsan maayo, waxaad ogaataa waajib Ilaahay ku saaray iyo qayb adiga lagu saaray inay muslimiinta ka maqan tahay. Adigana lagu raacay dembigaaga, qof kale la weydiin maayo. Adiguunbaa ka gaabiyey camalka islaamkana, qofna u joogsan maayo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Rasuulku muxuu sameeyey? Intaa ugama tegin miithaalka inuu u soo qaaday mu'minku inuu dhista oo kale yahay, weliba baraatig buu ku sameeyey. Washabaka bayna asaabicihi, waa sidaas, washabaka bayna asaabicihi. Markaan sidaa gacanta isu geliyo, haddii aan xitaa isku dayo inaan xoog u kala jiido, waxaa suuragalay inay kala bixin, gacmihii waa isku jiraan. Marka sidaasay dadka muslimiinta isu hayaan oo isu xajinayaan. Ayib, saasna waxaa la rabaa, ayuha alaxiba, xadiiska Imaamu Bukhaari soo saaray, waxaa la rabaa in dadka muslimiinta sidaa noqdaan. Umuuraha dadka muslimiinta kale ka dhexeeya waxaa ka mid ah dadka madluumiinta ah oo la dulminayo in loo gargaaro. Qof kasta oo muslima waa laga rabaa. Qofka walaalkaa hadduu madluum yahay, rasuulkaa wuxuu uhi: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalkaa hadduu yahay daalim u gargaar, hadduu madluum yahay, hadduu isagu wax dulmiyi u gargaar, haddii la dulmina u gargaar. Waa macno u baahan in la qeexa, sow maaha? Kadib rasuulka way weydeen: yaa rasuul Allah, haddii la dulminayo oo isaga laga gardaran yahay waan garannay, laakiin hadduu isagu wax dulminayo seen ugu gargaarnaa? Wuxuu ku yidhi: gacanta ka qabo walaalkaa, soo maa? Gacanta qabo, ka celi edebdarrada, ka celi aflagaadada, ka celi waxa uu samayni, ka celi, ha ku fiirsanin. Sidaasaa gargaarkiisu waa sidaa. War maalinta adduun baa la joogaa, aakharaa la tegi doonaa. Aakhara markaad tagto, qofkan muslimka haddaad maanta badbaadiso ood wax u qabato, maalintaasa isaga badbaado u noqon. Walaalnimadii la sheegaya taa wey, ilaan berri buu badbaado u badan yahay. Laakiin innagu, bilaahi calaykum, dadkeenna waan isgaranaynaa Soomaalida, qofka laba jeeraba waa saxan yahay hadduu walaalkaa, ilan rasuulku uu ku sheegay: unsur akhaaka, walaalkaa ka soo qaadoo kula dhashay, ina adeerkaa ka soo qaado kula dhashay, isagaa saxsan mar walba. Marnaba in adeerkaa ma khaldana, marna walaalkaa ma khaldan. Waa sida aan ka fahamsannahay, dad badan saasay u arkaan. Hadduu khalday waa la garabgelaa, waa la garab socdaa. Marka inaad gacanta ka qabato oo aad maarata xumaantana ka celiso, haddii laga gardaran yahayna garab istaag oo edebdarrada ha laga leexiye dheh. Sidaasaa dadka muslimiinta muslimiin ku yihiin, sidaasuu ta'aakhiga walaalnimaduna ay ku soo baxaysaa. Ayib, Allah wuxuu leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Yani qofka Ilaahay dartii iyo diintaa darteed baa la rabaa in la isagu hiiliyo oo la isagu kaalmeeyo. Waajibaad baa waxaa jira ijtimaaci ah oo bulshada u dhexeeya. Markaan hadda halkaan oo kale joogno, dadkan bulshada ah ee muslimiinta ah ee ukhuwadiiba waxay keenaysaa waajibaad inaga dhexeeya inaan fulino. Maalan, hadiyad hadduu qofkuu keeno, waa inaad ka aqbasho walaalka hadiyadda, ka aqbal, ka qaado, weliba abaalmarna u samee. Rasuulku saasuu samayn jiray sala Allahu calayhi waali wasalam. Haddii wuxuu yidhi wax aad ku abaalmarisaan aydaan helaynin, wax u ducee, Jazaaka Allahu khayran ku dheh. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha laysku leeyahay dacwa. Hadduu ijaabatu daaci, ruuxa kuu yeero, walaalka hadduu maanta xaflad buu leeyahay, munkaraad iyo xumaan laguma hayo, meel wanaagsan weeye, wuxuu ku yidhi ii imow maanta, waa inaad ajiibto, waa inaad ajiibto ood yeesho, waajib bay kugu noqon. Qofka muslimka waxaa la isku leeyahay cuyuubtiisa in la qariyo oo la asturo. Ruuxa muslimka ceebihiisa qari, si Ilaahay subxaan, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira, si Ilaahay adna ceebahaaga u qariyo, adna qari. Ayib, tashmiit alcaadish, qofku markuu hindhisoodo, alxamdu lilaah markuu qofku yidhaa, yarxamuka Allah dheh, isaguna yahdiikum Allah wayaslixu baalakum. Isu duco, duco, ducadaasaa maaragtay labada qof u dhex maraysa, qalbigoodii baa isku xidhmay, ukhuwadii baa soo baxaysa. Ayib, ixsaanu dhan wa salaamatu sadr, qofka walaalkaa ah malaha u wanaaji mar walba, mala xun ha u malaynin, mala fiican u male. Ayib, adigu waxaada naftaada ka malaysanin qofka kale ha u malaynin. Ma rabtid adiga xumaan inaad isku sheegto, ma rabtid wax xun in lagugu sheego, waad ka gubanaysaa. Ruuxa kale walaalka aana xumaan ha u malaynin, wanaag u malay marwalba. Salaamatu sadri, laabtaaduna inay waasic u tahay oo aan xumaani ugu jirinna isku day. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, xuquuqda aan isku leenahay adducaa lilikhwaan bikulli khayr fii xayaatihim, dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah in loogu duceeyo khayr, iyo in hadday nool yihiin janaasadooda hadday dhintaan in la raaco oo laga qayb galo, hadday maaragtay loo duceeyo bilmakfira waaridwaan, dembi dhaaf loogu duceeyo, alla raalliyaanshiisa loogu duceeyo markay dhintaan. Xadiiskii Imaamu Muslim, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waali wasalam: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghayb ilaa qaala almalaku walaka bimilin. Hadda u fiirso, ma jiro addoon u duceeya walaalkii oo ka maqan, Ilaahayow hebel dembigiisa dhaaf, Ilaahayow heblaayo dembigeeda dhaaf, qof kaloo qofka kale muslimka u ducaynaya, ilaa hadduu jiro malag baa isagana wuxuu leeyahay adigana intoo kale Allow ku sii, adigana Allow dembigaaga dhaaf. Waa xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen. Ayib, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waali wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi khams. Qofka muslimkii muslimka kale wuxuu ku leeyahay xuquuq, waana shan xaq buu ku leeyahay. Yaa ka shan way ka badan yihiin, laakiin xadiiskan baa intan soo ururiyey. Waxaa ka mida raddu salaam. Hadduu walaalka assalaamu calaykum waraxmat ullah ku yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, u jawaab, waa xaqu kugu leeyahay, uga waajib. Waxaa la yidhahdaa shay bilowgiisuna uu sunno yahay, waxa ka dhalanna uu waajib yahay, waa sida salaamta oo kale. Qofku markaad u timaado inaad salaamtahay waajib kuguma ah, waa wax fiican, ajir baad ka heli. Assalaamu calaykum waa wax wanaagsan oo sunno ah, laakiin waajib maaha. Laakiin isagu inuu kuu jawaabaa waajib bay ku tahay, kama aamusi karo ilaa fii xaalaatin macduuda. Imaam Suyuuti ayaa wuxuu ku tiriyey ilaa 21 xaalo oo ayna salaantu inaad radidaayo waajib noqonaynin. Gabay buu ku tiriyey: raddu salaami waajibun ilaa calaa man fi salaati aw biaklin shuqila. Yacni gabay buu yuu uga jawaabay. Laakiin inta badan istisnaha markii laga tago, inaad adigu jawaabtahay waajib bay ku walaalka horta salaanta ka radi. Kow, ciyaadat lmariid, hadduu xanuunsan yahay soo booqo, hadduu xanuunsan yahay soo booqo, waa xaquu kugu leeyahay. Hadduu dhinto janaa'isadiisa ka qayb gal. Hadduu kuu yeerana ajiib oo uu ku yidhahdo ii imow maanta, waa inaad yeesho. Haddii ay hindhisoodana u ducee, yarxamuka Allah ku dheh hadduu hindhisadaas uu sameeyo. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, taasi markay tahay xuquuqdii dadka muslimiinta iyo walaalaha ikhwadu isku leeyihiin, waxaa jirta maxaadiir, waxyaabo laga digtooni ah oo in layska digaayo ay habboon tahay, dadka ukhwada iyo walaalahana fasahaadinaysa. Waxaa ka mid a oo ugu horeeya alghiiba, xanta. Xanta waxaa la yidhaahdaa horta sideedaba.
Waa walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu neceb yahay. Arrintaas wax badan baa yaa la isxantaa, walaalkaa ood ku sheegto wuxuu neceb yahay. Xadiiska Imaamu Muslim min xadiisi Abaa Hurayra, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waali wasalam: atadruuna ma alghiiba? War ghiibada ma garanaysaan? Xanta ma taqaanaan waxay tahay? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkaa yaqaan. Wuxuu yidhi: waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaa ood ku sheegto wax uusan jeclayn. Walaalkaa haddaad ku sheegto wuxuuna jeclayn, waad xamatay. Su'aal bay sii weydiiyeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, su'aal bay sii weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: afara'ayta in kaana fii akhi maa aquulu? Yaa rasuulallaahi, oo bal ka waran walaalkay waxa aan ku sheegiba hadduu leeyahay, waxa aan ku sheegayaba hadduu jiro oo uusan been ahayn, ka waran? Qaala wuxuu uhi: in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabtahu. Haddii waxa aad ku sheegi uu jiro, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi faqad bahadtahu. Haddii uusan waxaad ku sheegi jirinna, waabaad hafartay. Hafaryaa la yidhahda, waa wax aan jirin oo ruuxa lagu sheegay. Haddii uu jiro, waad xamatay. Maxaa jira? Ma jecla. Hebel haddaad tidhahdo waa bakhayl maalan, tusaale, hebel waa bakhayl, waa qaduuc, wax ma bixiyo, waxbaad ka sheegtay. Ayib, hebel haddii uu bakhayl yahay, kelimadaas ma jecla inaad ku tidhaahdo. Hadduusan jeclaynna, waad xamatay. Haddii waxaad sheegi uusan jirinuu ninkan nin sadaqa badan uu yahayna, waaba hafaryo, buhtaan wey, buhtaan cadiima weeyaan, arrin yarna ma aha. Ayib, marka rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam, waxaa kaloo cudurka labaada, laba cuduroo inta badan waxaa jira mutalaazamaan, way islaazimaan, ma kala tagaan: alghiibatu wannamiima. Namiimaduna waa isku dir dadka muslimiinta oo la isku diro, loo kala dab qaado, war xunna loo kala qaado. Rasuulku wuxuu uhi xadiiska Imaamu Muslim: laa yadkhulu ljannata namaam. Xadiis kale wuxuu: laa yadkhulu ljannata qataat. Qofka dadka xamashada badan ee xantaay janno geli maayo. Laa yadkhulu ljannata namaam, qof xan badani janno ma gelaayo. War dadka Ilaahay ha la nabadgeliyo, war ukhuwada ha la dhowro, oo qof walbo sidaad u jeceshay inaan waxba lagaa sheegin. Ruux jecel ma jira in wax laga sheego. Dadka kale muslimiintana waxba ha ka sheegin. Maxaadiirta iyo waxyaabaha dadka muslimiinta looga digaayo, atajasus. Tajasusku waa qaybo badan yahay: jaasuusnimo, wax ka sheegid, dabagal, ruuxa la dabagalo. Walaa tajasasuu. Imaamu Tabari ayaa wuxuu ku fasiray aayadda fii suurati Alxujuraat: walaa tajasasuu laa yatatabac bacdukum cawrata bacd. Balada u fiirso, war qofkiin qofka kale cawradiisa yuuna raaraadin. Ha, ruuxa kale ee saaxiibka ama walaalka cawradiisa ha raaraadinin. Walaa yabxath can saraa'irih. War wixiisa qarsoon ee naga qarsoonna adugu ha baxsinin. Ha isku dayin inaad wax walbo umuurtiisa ha ogaato. Ayib, laakiin wuxuu yidhi: laa calaa maa laa taclamuunahu min saraa'irih. Yani waxyaabaha iyagu iska aad ogtihiin oo bannaanka yaalla dhib male ood u jeedaan, laakiin wax kaa qarsoon ha raadin inaad qofna ka ogaato. Ibnu Kathiirna wuxuu ku fasiray qaarkiin qaarka kale yuusan tajasus ku samaynin. Inta badanna waxaa lagu itlaaqa, yutlaqu fi shari wa minhu aljaasuus. Ayib, ninka jaasuuska la yidhahdo oo dadka wax ka sheeg sheega oo ummadda intuu dhex fadhiyo ee raba inuu wax ka qaado uu dad kale u geeyo, wahum kaiiruun. Wakhtigaan aan hadda ku jirnana aad bay u badan yihiin dadka noocaasa oo wanaagaan u imaanaynin markay wax dhegaysanayaan, laakiin aqraad kale iyo umuuro kale u imaanaya inay dad muslimiina wax ka qaadaan oo ku dhibaan. Dadkaas noocaasa waxaa weeyaan kelimadu inta badan tajasusku shar buu iyuu huwan yahay, shar ayuu ku lamaan yahay. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, maxaadiirta looga digayo dadka ukhuwada iyo walaalaha, asukhriya.
Sukhriyadu waa jees jees, waa in dadka kale aada liido, waa in dadka kale kula maarata liitaan. Sidii xadiiskii rasuulka sala allahu alay wasalam, Imaamu Muslim iyo kayrkii, rasuulku wuxuu bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Bal u fiirso, qofka sidiisaba waxaa ugu filan bixasabi imri'in min ashar, qof sidiisaba shar iyo dhib waxaa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkaaga muslimka inaad xaqirto ayaa sideedaba kuugu filanba dhib. Qof kaloo muslima inaad wax ka sheegto ood xaqirto oo kula liito. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha maxaadiirta ee dadka looga digaayo muslimiinta allamzu waalghams. Lamzi iyo ghamzi, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi soo qaatay: walaa talmizuu anfusakum, war naftiinna ha dhaawicina. Bal hadda u fiirso, ha dhaawicin qofka. Markaad qof kale wax ka sheegi ood naftiisa wax ka sheegi, waxay la mid tahay adigoo naftaada wax ka sheegay. Dhaawacaad ruuxa kale u geysan waa dhaawacaad adugu isdhaawacday weeyaan. Ayib, walhamaaz wallamaaz min alrijaali madmuumun malcuun buu yidhi. Lamaaska iyo hamaasku waa sifaat malcuuna oo la lacnaday oon la jeclayn. Waylun likulli humazatin lumaza. Markaasuu Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: falhamzu bilficli wallamzu bilqowli. Yani haddii lasii kala saaro, hamziga bilficil waa markii ficilka wax laga xanto. Waxaa la yidhaahdaa waa faraha, iyo haddii qofka farta lagu fiiqo si lagu yidhaahdo, iyo kii qofku markuu ishaari qofkii xumaaye sibuu u ishaaraa, ama carabka oo kaleu ka ishaari ama madaxuu ka ishaari, oo waxyaabaha noocaas oo kalea. Lamsiguna waa qowlka afka inuu ka yidhaahdo oo waxyaaba xunxun ruuxa ka sheego. Waxaa la mid ah, ayuha alaxiba, waxyaabaha ukhuwada fasahaadiya, dhaawicinaya, ghadabka iyo xasadka. Alghadabu walxasad. Ghadabka oo ah carada, caradu waxaa la yidhaahdaa waa shucla, waa dhimbil dab ah oo kale, waxayna gubtaa sida uu dabku wax u gubaba iyaduna ukhuwada u gubtaa. Bal haddoo fiirso, haddaad carooto somaada arag inaadan waxba reebaynin. Qofku markuu caroodo waxba reebi maayo. Wax alla dadka qaar baa afkooda wixii ku soo dhaco dhan way sheegayaan. Ayib, wax alla wixii afkooda ku soo dhacay ruuxaas yuu dhahayaa. Ayib, marka ukhuwadaas waa in laga ilaaliyo wixii gubi lahaa. Shaydaankuna markaasuu ka faa'iidaysanoo waddadiisii buu helayaa. Haddaba rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayh waali wasalam, saxaabiga u yimid oo ku yidhi: yaa rasuula Allaahi awsinii, ii dardaaran. Muxuu ku yidhi? Qaala: laa taqdab, ha caroonin. Laa taqdab, laa taqdab. Faradada miraaran, kelimadaasuu ku soo celceliyay, xadiiska Imaamu Bukhaari. Amaa xasadka isagu waxa weeyaan macaasida quluubta ayuu ka shari macaasi lquluub, waxyaabaha qalbiga, acmaalulquluubka la yidhahdo, qalbiga ka yimaada buu xasadku ku jiraa. Iyaguna waa aad iyo aad bay u dhib badan yihiin, wuu adag yahay. Xadiiska Imaamu Muslim, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam: daba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu waalbagdaa, hiya alxaaliqa, laa aquulu taxliqu shacar walaakin taxliqu ddiin. Haddaba fiirso, wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: waxaa idin soo dhexgalay, waxaa idiin soo dhuuntay ee dadkii hore cudurradoodii, waa alyahuud, Nasaara, cudurradii dadkii hore oo weliba gaar ahaan Yahuuddu iska lahaayeen ayaa idinkana idin soo dhexgalay muslimiintii. Oo waa maxay? Alxasadu waalbagdaa, waa xasadka, waa nacaybshaha. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam ma dhahayo timahay xiiraysaa xasadku, laakiin diintuu xiiraa. Haa, diinta ayuu xiiraa. Khayr, wbaarak allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.
بارك الله.